Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye Xirsi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu mas'uuliyaddii qaranka ka saarnayd uu kaga mashquulay xisbigiisa Kulmiye iyo eedeynta xisbiga mucaaradka oo hoggaankiisa doortay, sida uu sheegay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Sidanina waxa uu ka sheegay munaasabad soo dhoweyn ahayd oo loogu sameeyey magaalada Hargeysa.
Waxay runtii nasiib darro in Muuse shalayto ku mashquulay koofiyaddii xisbigiisu erayo kaambeyna iyo qaar un cadha ka keentay oo Cabdiraxmaan Cirro ka fadal dheereeyey oo uu raggiisii dhisay halkuu isagu raggiisii dayacay ee ninba meel kaga tegey. Inuu Cabdiraxmaan raggiisii dhisay inuu ka xumaado erayo cambaign oo yani tartanka kasii hadlaya mustaqbalka soo socda, waaba loo socdaa kaanimo wuxuu ka taraa, inuu kaa ku mashquulay oo uun xisbinimadii ku mashquulay oo tii dowladnimada iyo tii qarannimada arki waayay. Runtii la yaab ahaydoo maan filaynin shalayto inuu halkaa ka bilaabayo, laakiinse dee ninka xisbigiisiibaa aad aragtay inuu raggiisiiba dayacay, rag kalena mahadin maayo. Ninka raggiisii dayacay rag kalena mahadin maayo. Marka waxaa ka muuqatay uun madaxweynaha aragti ah inuu ku mashquulsanaa uun oo ama ay culays ku haysay xisbigaa kale ee isdoortay iyo hanaankaa soo baxay ee dimuquraadiyadeed, oo halkii uu ka hambaliyey lahaa ay ka muuqatay inuu si cadhale uga jawaabo oo waxyaalahan markaa ool iyo waxaan meeshiiba laga filay uu ka yidhaahdo. Horta dee tan noocaas ah ayaynu tartankeedii gelaynaa, tartankeedii ayaynu gelaynaa. Gobonimaan runtii idiin qiraya iyo sharaf oo waxaa ka horreysay intan halkan fadhida qoorweynta ah iyo odayaasha iyo sulaadiinta oo madaxtooyada qaranku leeyahay ugu tagtay madaxweynaha arrin sahlan uga socotay oo nabadeedo markii la ismari waayey iyagu gartay iyo waa haddaynu caqligii dowladda ku kala bixi weynay, caqligeenna aan ku kala.